YouTube-kan Yamaari ana gacanta ku hayaa.
Soo soco magaalada, beeraha la daawaday, xasiida, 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 beeraha la daawaday.
Shaabtaan xataa lafteeda diyaar u hayn.
Inaan su-aasha ku weydiiyo diyaar uma tihi?
Haa.
Sawirka digirta waxay u ron tahay gool kastoo ciyaaraan gala ma garan, goolka kubadda waan dhalinayaa.
Ma haddayna naga jeed maanta.
Maanta waxaan rabaa YouTube-kan ina 24 hours Yamaari meela u diro. Challenge yaa u diraya. Challenge-kan oo ah 24 hours wanu Hargeysa for free oo lacag aanu bixin oo ku noolaado. Okay, horta waxaan doonaya inaan ku dhaho Yamaari kusoo dhawo Hargeysa. Reer Hargeysa maaha, kusoo dhaweeya Hargeysa. Ana ka ilmaamina subscribe, like, comment. Challenge-ka koobaad waxaa weeyaan waa inuu hotel raadsadaa. Hotelkaas waa kow inuu centerka magaalada ku yaalo, hotel aad u wanaagsan welibana hadduu noqon karayo hoteelada ugu wanaagsan Hargeysa. Bal raadso, adig ku taala meesha ku taala. Waa challenge-ka ugu adag taas.
Su-aasha ugu horreysa masoo weydiiyey waxa waaye inaan helo hotel free ah. Horta dhowr meel ayaan tegi doonaa oon ka soo fiiri doonaa hotel free ah. Laba hotel oo kala soo maray, waxaa laygu dhahay muuqaalkeenna ma isticmaali kartid, waa inaan ka masaxdaa. Diyaar baan ku dhahay, muuqaalkooda sidii ayagu masaxda. Hotelkan ayaa imaaday, waxaan fiiri doonaa in nala ogolaado hotelka. Haddii nala ogolaado hotelka ama hotelka naloo diido, muuqaalka naloo ogolaadana waa arkaynaa, gudaha u galaynaa, nala socda. Hotelkan waxaa la dhahaa Beder Hotel, waana arki doontaa. Hotelkan gudaha usoo galaya, waxaana weydiinayaa qofka u fadhiya su-aasha. Kaasaan ka bilaabi doonaa. Say kula noqon doontaa marka hore su-aasha. Asalaamu calaykum, soo dhow.
Wandhowahay walaal.
Magacaa horta?
Magacayga
Sheegi kartaa magacaaga?
Haa, magacayga waa Salma Aadam.
Salma, challenge sameynaya oo ah inaa helo hotel free ah 12-ka saac soo socda. Waxaa u Bederaa soo galay, magaciisa hotelkan Bederaa la dhaha. Miniga heli karaa hotel free ah si aa challenge-ga qaybtiisa koowaad uga baxo?
Una qaali, marka hore waan kusoo dhaweynaa Beder Hotel, kusoo dhawow baan ku leenahay. Waanan kuu helaynaa, waan ku siinaynaa qol free ah.
Markaa soo gelaya hotelka af waan filayay inaa aan heli doono, yacni 70% ayaan filaya inaan hotelka heli doono. Waxaa u baahanahay, maadaama boorsadaydu wato, meel qolka inaa is igeysid si aan alaabtayda usoo dhigto. Diyaar waay?
Diyaar wey walaal, soo dhawow.
Thank you. Oh. Kaamirada kuguma dari karo soo ma kugu daraayo. Okay, yani waa helay, waana ku guuleystay inaan challenge-ga qaybtiisa koowaad aan dhaho accept. Oh. Waxaan u gudbaynaa qaybtiisa labaad, laakiin waana soo aragnaa qolka ama hotelka. Waxaan soo fuulay gifti oo ii wada qolkii aan ka digi lahaa. Waxaa gudaha usoo galay qolkii laga siiyey Hotel Beder. Oh. Aan yarayna tuso horta qolka free aan ku helay. Ayay kidsaan challenge-ga qaybtiisa koowaad waan sameeyey oo waan ku guuleystay. Waxaan rajeynayaa challenge-ga qaybtiisa xigta inay noqoto mid sidaan ka fudud ama sidaan ka adag, labada mid uun. Maxay adag noqon doontaa rajeynaysaa? Sauce qaybtan waa waxa waaye, aan filayaa qaybta qubayska oo luuqaan ah. Oh my God, waaye suuliga aad ujeedaan. Halkan waxaa saaran alaabtii ama aad isticmaali lahayd iyo shukumaankan. Kanna waxa waaye geedka timaha. Halkan waxaa yaala talaagada aad shaaxa ku samaysan lahayd marka yacni u baahatid inaad shaax samaysatid. Talaagadan ayaa shaaxa ku samaysanaysaa iyo bikerigeedii tiran ayaa yaala, yani kafeygeedii, sonkorteedii, caleentii, qaandadii lagu walaaqayay, biyihii lagu samaysanayay iyo softigii. Bilaabaya waxaan ka qaadanayaa yacni saxanka iyo malgacadda ama qaandada saa u taqaaniinba. Soo marka dhaqankan, yacni barnaamijkan in quraacda saa qofku adeegto waa wax ku cusub geyiga Soomaalida. Fish burgerka ayaa isticmaalayaa, quraac badan ma rabi inaan cuno, soo marka waxa yar inaan ka cuno rabaa roodhiga maanta. Waxaan u gudbaynaa challenge-ga qaybtiisa labaad. Challenge-ga qaybtiisa labaad maxaa waaye? Ana wada dhegeysano.
Hadda waxaan soo gaarnay challenge-ka labaad. Challenge-ka labaad waa inaad joojisa wadada gaari. Marka gaarigaas oo ah inaad Hargeysa ku wadatid, ma garatay? Goobta saddexaad oo ku aaday, ma garatay? Qofaad joojinaysa, haddii qofka labaad kugu adkaya, qofka saddexaad adiga xilliga heshin gaari adig ku taala 3 saacadood, 4 saacadood. Marka iska ilaali ciidamada because bilaa leesanaad.
Challenge-ga qaybtiisa labaad waxaana lagu xujiyey gaari aan ku kaxaysano magaalada, aan ku doonano qadada. Soo marka challenge qaybtiisa ugu adkeyd kan waaye. Waxaan rajeynaa inaan ka soo baxno. Waa bixinaa, laamiga tegana ama waddada tegana, waxaan joojinaynaa gawaari si aan u siino baasboorkeena. Muuqaal yaraa duubaay, kamaradina ku waadiyey ma rabo. Muuqaalka duubaay challenge waaye, waa laysoo xujiyey. Xujaa raba marka inaa ii fulisid.
Daniyow, inta badan damaanu anugu kambani baan noo badaha ma galno.
May, yani shakhsi ahaantaada raba inaad horta su-aasha ku weydiiyo, su'aal baa ku weydiinaya. Horta waxay tahay ma ogid, su-aasha weli kumaan weydiin. Ha iga hor dhicin, wax yar jaanisisi.
Su-aasha habtaana xataa lafteeda diyaar u ahayn.
Inaad su-aasha ku weydiiyo diyaar uma tihi?
Haa, xataa diyaar uma waay shaqadeedii baan ahayn. Ayaanu private baan nahay, dadweynahaan u shaqeynaa. Markaa su'aalaha iyo
Dadweynaha anu maanan ka mid ahayn walaal, ilaah kuu dhaariyey.
May saaxiibaad mahadsanta.
Aadaa u mudan.
Waay.
Waa mahadsantahay. Waana lagu adkeeyey challenge qaybtiisa koowaad inaan ka baxno ama aan weydiino su-aashii. Wuxuu yidhi ima weydiin kartin. Soo marka waxaan rabaa inaan istaajiyo gaari kale aan weydiiyo su-aasha. I don't know in yani la yeeli doono iyo inaan la yeelayn, ma sheegi karo sax, laakiinse waxaa ogahay Soomaalidu inay badankood isku yara naxariistaan. Qoraxduna waa saa'id wallah. Horaa rabaa inaan gaari ka raadiyo ii ogolaada inaan raaco. So hadda gaariga koowaad aa maraya, wuuna igu adkeeyey, birta ayuu isaarkaa. So mid labaad inaan raadiyo waaye si aan u helo gaari aan raaco. Maanta macquul ma kula noqon kartaa adiga i daawanaya inaan maanta gaari heli karo iyo inaan helen anuu Hargeysa jooga? Weliba la socda, weli muuqaalku waa dheeryahay, la socda. Gaaraa istaajistay, wax walba filo. Marka qoraxduna waa kulushahay. Walaal qaali, muuqaal duwaya kuguma aadinayo wejigaaga, codkaaga basaan rabaa.
Oo maxaad saaxiib?
Codsi waaye sax, codkaaga basaan rabaa, ma qaadan karaa?
Wallahi may saaxiib, igida.
Yah.
Way gu adagtay wallahi, igida saaxiib.
Wejigaaga ma qaadanayo, codkaaga bisa qaadanaya. Yani qofaa tahay haddii xitaa waad wejigaa diidan tahay, qofaa tahay qof ma garan karo.
Haysaa maaha.
Hee.
Macnaha anigaan weligii muuqaalkaa duubinba.
Muuqaal ma kaa duubaayo, cod bisaa kaa qabsanaya, codkaaga bis. Aniga kaamirada iyo heesaa ujeedaa, codkaaga bisaa rabaa. Su'aalaha ku weydiinaya inay jawaabtaa rabaa.
Hay, weydii.
Diyaar mu tahay?
Haa.
Challenge sameynaya, challenge-ga oo ah yacni maanta nolosheeda qofaa hogaaminaya ama remote-keeda haya, wixii dhaho samey inaan sameeyo waaye. So wixii igu soo xujeeyey inaan magaalada Hargeysa gaari ku wato, waana gaari doonataa buu yidhi, aduu wadatid. Ka waran xujada qofkii soo xujeeyey?
Marka adag gaariga waxaad doonaysaa inaan gaariga Inaan gaariga ku dhiba doonaysaa?
Gaaraan kaa rabaa. Haa, maanta gaarigaa inaan wato.
Ood kaxaysato.
Haa, maanta dhan ilaa ay galabta inaan gaarigaaga wato. Waa challenge. Nin la dhaho Geedisahan ma taqaana?
Hay.
Nin Geedisahan la dhaho ayaa igu soo xujeeyey.
Weligii maan maqalba.
Hay, ka waran su-aasha xujada soo aragta walaa?
Marka waxaad leedahay gaariga ii dhiib weyn jirta.
Gaarigaaga haa, intaa ka degtid ii dhib, furihiisa igu soo wareeji si aan ilaa galabta u haysto, challenge-ga ugu soo fusho. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartid?
Haa.
Aad waa mahadsantahay, thank you. Two ayaa ii dhacay qaybtiisa labaad ama qofkii labaad ayaa la kulmay. Waxaa ii dhiman dad kale inaan la kulmo ilaa aan ka helayo gaari free. La socda. Dhalinyaraa u imaaday gaari ku jirta. Waxaan rajeynaya horta su-aasha markaa weydiiyey inay si wanaagsan ay jawaabaan. Saaxiib, soo dhawaada.
Waa soo dhawanaysaa.
Adna soo dhawow.
Waan dhownahay.
Laba dhallinyaraa waaye. Niyow, challenge ku jira. Waxaa xujada labaadu ay tahay inaan helo gaari free ah aan maanta wadanayo, anigu gacanteeda ku wadanayo. Waa xujada ugu adag challenge-ga, inta kale waa laga bixi karaa. Hadda waxaa usoo baxay dhowr gaari istaajiyey. Inta gaari istaajiyey, mid idhahaa yacni jawaab ma ku siinayo iyo mid idhahaa macquul ma noqonayso ayay u kala baxeen. Gaariga saddexaad ayaa tahay maantay, bilaaleysanna waa ahay, ogow ku darso. Maantay challenge-ga miya aqbalaysaayo? Gaarigaaga ilaa ay galabta ma wadan karaa?
La horta nin wax intaa ka weyn baat.
Sax.
Nin intaa ka weyn oo wax loo qabtana waat.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Dee waa axsanto.
Sax.
Hadday dee intaasu keliya tatay dee Faras baa laysaga degaa.
Ka fiirso. Si wanaagsan.
Waxaa loo adduunyo.
Sax.
Ifka wax laysku yaha, aakhira wax layskuma aha.
Si wanaagsan.
Haddaad dee adan leedahay, muhiimaha leedahay.
Sax.
Waa axsanto.
Sax.
Waan kaaga tegi lahaa.
Saacaddaa la bilaabo kaaga degan lahaa.
Miyaad ka degaysaa? Diyaar oo tahay ka degtid? Oo.
Haddii adiga ku heli karayo.
Yah.
Haddii adiga ku heli karayo.
Ha.
Diyaar wey, waa heli karayo.
Ba aniga de yani aqoonsiga ku siinaya.
Waa saacadii.
Diyaar muu tahay? Saaxiibkaa ma ku raacsantaa fikirka?
Saaxiibka fikirka waan ku raacsanay. Kumana raacsanay.
Mana ku raacsanid?
Waana ku raacsanay.
Sax.
Mar waan ku raacsanay.
Haye, waay markaa ku raacsanayn?
Markaan ku raacsanay horta waxa weeyaan inaanu dareenkaaga kula qaybsanno. Markaa waan ku raacsanay.
Sax.
Eeg hadda.
Markaad
Dantiisa markaan eegana kuma raacsanay.
Oo waay?
Sababtoo ah de waa nin danley oo layidhi 70,000 oo shilinka ka gaadhigii.
Oo maalinta soo shaqeey.
Soo shaqayn layidhi.
Sax.
Gawdhadee.
Sax.
Markaanu eegno challenge-gaaga iyo codsiga lagugu xidhay iyo bini'aadantinimada iyo walaaltinimada iyo islaamnimadana, markaanu eegno waan ku raacsanay inaan kugu wareejino ee adigana kuu deynin.
Si wanaagsan.
Adigu go'aankaad qaadanaysa aday ku taala.
May, go'aanka idinka go'aamiyey gaariga. Gaariga waa speed miya mise waa gear?
Waa speed.
Speed waaye.
Maxay ka taqaan speedka?
Su'aal baa ku weydiinaya, maxaa iga filaysaa inaa speed kaxayn karo, inaa kaxayn karo?
La horta baashan laguma dhalanayo.
Sax.
Oo wax la bartay.
Si wanaagsan.
Annagu kumanaan dhalan, waan barana.
Sax.
Hadaad gelisaad waad kaxayn karaysa.
Gaariga horta si ujeedaan waa speed. Meesha hal wax baa ka soo cadaaday. Malaha waxaa isdhehaysa ninkaan speed ma yaqaan, sidaa darteed waa su-aasha u ogolaatay.
May, wallaahi waa su-aasha may maana ogolaanay, waa caadi, midaan kaxayn karin mid kaxayaa buu jira.
Saaxiib, horta intaasaa iga badbaaday.
Sax.
Speed ma aqaani. Waa fasaxan tahay, fasax ayaa tahay.
Sax.
Mana fasaxday.
Waa fasaxantiin, fasaxantiin, aad waa mahadsantihiin. Okay, idinka dhammaantiin waan islaam. Haye. Nimankaas gaariga waa siiyeen, laakiinse waxaa adkaatay inaan anigu kaxayn karo gaariga yani geerka ah. Speed waa gaariga geerka ah, so waa inaan raadiyaa gaari wuxuu yahay oo automatic ah. Midka automatic ah ayaan si fiican isku naqaanaa. Geerka yacni waxa waa wada geer, laakiinse wuu igu adkaan karaa, wax walba dhici kara moogta. So gaariga aan kasoo bixi karo waa automatic ah, so marka waa inaan automatic raadiyaa. Waxaa cimaamadda camal ah ka dhigta waa fanaanadeedii qoraxda said igu kulaatay. Welina ma hayo gaari, dhowr jeeraa kasoo baxbaxay, laakiinse weli waa sugeynaa. Waxaan rajeynayaa inaan helo gaariga kamistajiya arbal celi baakin buu ninkan galay. Duqaantan tan inay dhaafto ma rabo. Salaamu calaykum walaal, wax yar ii qabo. Wacan tahay, fiican tahay?
Maasha Allah.
Muuqaal la duwaa inaan kugu darana ma rabo wejigaaga kowdhi.
Sax.
Muuqaalkaa sameynaya waxaa la dhahaa challenge.
Sax.
Niyow, challenge-gaa sameynayo wuu adag yahay.
Si fiican.
Challenge waxaa laygu xujiyey inaan helo gaari aan maanta ku wato magaalada Hargeysa, maalinta dhan ku wato. Mabad dhowr gaari istaajiyey, kii iigu dhowaa waxaa lay dhahay waa ku siinaynay gaari si loo wada mataqaanaa. Gaariga wuxuu igu noqday speed.
Sax.
Gaari geer aan si fiican u aqaanaa. Marka niyow, maanta mashruucaasaa wataa, ka waran, soo aragtaa?
Horta niyowna dheeraad waan kusoo dhaweynayaa.
Sax.
Taasina wax mushkilada ma jirto.
Sax.
Marka waan ka degaya, waan kuu dhiibaya, dhib male.
Macquul noqonayso?
Waa macquul.
Ya.
Waa macquul.
Baakin soo gal, baakin yara soo gal, usoo banay. War macquul ma aha, macquul ma aha, macquul ma aha. Niyow, hadda ma waxa i tiri waa ku dhiibiyaa?
Inta maanta soo maa?
Ha, ilaa ay galabta.
Ilaa galabta.
Dhaweyn ma horta ku shaqaysaa?
Dhaweeyo may.
Okay, haddaa dhaweeye ku shaqeyn taas way wanaagsan tahay, dhaweeyaha daran. Niyow, aad u mahadsan tahay, baasboorka ayaa ku dhiibayaa. Waxaan rajeynayaa inaa challenge-gii qaybta gaariga ugu adkay inaan ku guuleystay. Hay Geedi, see dareemaysaa walaal? Qaybtii ugu adkayday gaariga waa ku guuleystay, waxaana ii dhiman qaybta labaad inaa u gud ama qaybta saddexaad inaa u gudbo. Soo soco baro, soo soco, inaa ii guuleysato maanta ma dhaceyso. Wuxuu go'aansaday inuu igaga dego gaariga ninkan, isagaan igaga degaya. Thank you, aad u mahadsantahay.
Hayo walaal.
Maxay kugu dejiyaa mise meeshan uga degaysaa?
Halkaasaan ugu degayaa.
May, meel aa ku geeyo walaal, hara meeshan qorax weeye. Haye haye walaal. Waxaa kusoo fadhiistay booska gaariga ama kursiga gaariga dareewalka. Ninka odagaa waa kan saaxiibkii. Haye.
Wani wato kala dardaarmaya.
Haye.
Gaariga ilaali. Kowdhi.
Sax.
Dee waxna yara soo gaarin.
Wixii soo gaarana?
Dee baasaboorkii baan hayaa.
Wixii soo gaaraa aniga madaxayga waaye.
Waa adiga magacaaga, baasaboorka, bahalkaana, gaarigaana ilaali. Dee nin weyne mas-uuliyad qaaday noqo.
Umahadsantahay.
Isku ogaanana insha Allah.
Umahadsantahay. Magacaaga horta ii sheeg.
Soo qaraacaya galabta.
Magacaaga.
Magacayga Hanad.
Hanadu aad mahadsantaa saaxiib. Waa filayay reer Hargeysa inay challengegan waa qofkii labaad oo yani saan dhahaa gaariga hore wuxuu nooga badbaaday maadaama uu ahaa speed ayuu nooga badbaaday. Kan gacanta ku dhignay, waxaan rajeynayaa si safety leh inaan u kaxeeyo, ciidankana iska ilaaliyo, sababtoo ah ma haysti dire bahalkii ma haysti. Soo ciidankana iska waardiyayaa rabaa gaariga hoteelka la tago, aan qadada ku sugo, aan qadada ku doono, qadaduna ay tahay yani challenge qaybtiisii saddexaad oo inoo sheegi doono Geedsahan. Waa maxay qaybta saddexaad?
Haddana waxaan soo gaarnay challenge-ka saddexaad. Challenge-ka saddexaad waxa weeyaan cunto wadani inaad tijaabisa. Ha, Hargeysa waa lagu qadeeyaa duhurkii, sidoo kale cunto wadani. So waa inaad raadsataa cunto wadaniga ayaana dhaafin taqriiban 10,000, $1.
Okay, waxaana la dhahay inaan doonano qado oo ah cunno wadani oo $1 ah, soo ma? Cunno wadanigaa doonanaynaa, toos ayaa u bixinaa marka nabada marka saaxiibayaal. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wallaahi bilaa tulaa waa kululaaday, ilaa waa ku dhaartay inaan bahashaan xirto way madax saarso oo aan raadiyo meesha aan ka heli lahaa qadada. Qadada ayaa ii muhiimsan. Eryadan ayaa taallaa ayaa la dhahay. Soo marka haddii aan ka helo halakan ka qadaynaya meesha basaska laga raaco. Qada free weliba free maba lagu noolaan karo. Qoraxdii baa kulul, qofkii wax yar ismaan dhaaftaan wallaahi inuu feer kugu xado ayaa ka suurtooda. Meesha cunno wadani ma taalla? Yaa cunno wadani ma taalla? Wadani yaa walaal, yaa jooga meesha? Yaa joogay? Yaa qofka meesha miyaa soo laabanaya? Adag tahay horeba inaad sii aado waa ma sugi kari ama waa u soo laabanaya. Ninkan ayaa imaaday walaal. Asalaamu calaykum. Wacanta walaal, aad ma wacanta? May wejigaaga ma duubanayay, ana kaamiradu i haysaa, ana i haysaa. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, codkaaga bisaa rabaa. Ani madaxa xitaa xanuunay, qoraxda si fiican igu soo dhacday. Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, muuqaal baa sameynaya, muuqaalka sameynaya xujo waaye, waa laysoo xujeeyey, nin ay soo xujeeyey. Wuxuu igu soo xujeeyey maanta inaan ku noolaaday free hotel, free inaad dego hotel free inaad dego oo professional ah ama VIP saa u taqaani, inaan gaari magaalada ku wato iyo inaan qado wadani free raadsado. Marka intaas dhan waa kusoo guulaystay. Waxaa ii dhiman inaan helo qado wadani oo $1 qiimaheedu yahay oo free ah. Marka 0.9, 0.9 lacagta ani ma bixinayo, ani free u baahan.
Maanaa kaa bixi mise kaa bixinaya?
Yani meheradda soo ma joogtid?
Waan joogaa.
Meheradda u baahanahay qadada freega kasoo bixi kartaan, yani ma aqbali kartaan inaa freega intaas?
Oo caadi dad baan qof dad cunto doonaysa lagu siin karaa, dad iga bixinayo wax wanaagsan ku siin karnaa.
Ma intaas u baahnaa bis inaa meesha qadada cuno oo yani xujada inaa aqbalay ama ku guulaystay isagoo ogaado waa i siiso.
Waan ku siin karaa, waan ku siin.
Qadada u baahnaa. Okay, thank you, aad maas waa ku guulaystay inaa qadada helo. So macquul ba noqonayso. So xujooyinka adkaa waa fuliyey, soo ma? Tan oo xujada challenge-ga ah ama xujada labaad oo ugu fudud challenge-ga ah iyadoo waa fulin kari, soo ma? Marka waxaa ii dhiman keliya inaan qadeeyo, aan qadeedeedo. Kulayl waa sugayaa. Marka arkaala imow mise waa ila soo farsi. Nin ayaa i yeeray, aan rabaa inaan la cuno qadada. Walaal, soo dhowow.
Waa soo dhowahay.
Ma dhowdahay?
Haa.
Maanta waxaa sameynaya challenge.
Haye.
Horta YouTube ma daawataa?
Waa daawadaa, haa.
Yaa ka taageertaa dadka safarada sameeyo magaalooyinka quruxda badan soo duuba? Yaa ka taageertaa?
Wallaahi waa wada badan yihiin horta waxaan
Qof aa isdhahdid muuqaaladiis waa daawataayo magaalooyinka quruxda badan soo duuba ma jiraan? Magaalooyinka Somaliland kale soo duuba, Soomaaliyada kale soo duuba, ee dalalka qurbaha soo duuba, qof aa ka taageerta ma jiraan safra?
Inuu magaceedu waan ilowsana, mid baan aad u aqaano, dalxiiska aad ugu dheersa, maxaa la Tunisian kolba nooca mid la yidhaahdo, laakiin waxaan ka jeclaa digirtan iyo cuntadan wadaniga inaad nagala hadashid.
Waan kaala hadlay, waa kuu soo socdaa.
Haye.
Maanta wuxuu iigu xujeeyey inaan helo hotel free ah, yani Somaliland, Hargeysa maanta inaan ku noolaado free.
Waan soo dhaweynaynaa inuu yimaadana waan rabnaa.
Ani inaan ku noolaado free.
Adiga free insha Allah, Allah kaaga dhigo oo ku noolaanaysaa.
Hadda qadadan lay keenay free waaye.
Free wey, waa heer sare wey, dal iyo dad wanaagsan baad u timid.
Si wanaagsan.
Waynu ku soo dhaweynayaan meel kastana, saasaa lagugu soo dhaweynayaa.
Okay, ninkan wuxuu ka mid yahay dadka meesha.
Ma hadlayna naga jeed maanta.
Ani weji.
Maanta diyaar uma yihiina.
Maanta ma hadlaysaa?
Ma hadlay maanta.
Ma kaa taalaa maanta?
Maanta diyaar uma yihiin.
Haye, waa mahadsantahay.
Maanta jeeb baan dhinaca.
Haye, dhib ma leh.
Yagaaja.
Dhegeyso.
Ya.
Marka meeshan waxaa u imaaday inaan helo qadada free-ga ah.
Haye.
Waana helay.
Ilaahay baana kuu sii siyaadinaya dhammaan meel kasta aad maraysidna. Wax ku soo dhaweeyey, wax ku raalli kaa dhiga waad helaysaa.
Okay. Muuqaalkan channelka waxaa lasoo dhigaya ay ku qoran tahay Yamaari.
Haye.
Ilaa subscribe noo saartaa rajeynaya. Adu maxaa qabataa?
Ya.
Barfuun oo wadaa, miyaa suuq geysaa?
May, hadda yar baa kaga kacay meesha iskale.
Okay, inaa ganacsi leedahay.
Aniga hadda waxaan u imi meesha, maxay, digirtii baan cunayaa.
Duhurkaa digir cunaysaa?
Duhurka digirta waxay u ron tahay gool kastoo ciyaaraan gala ma garan. Goolka kubadda waan dhalinayaa.
Madaxa xitaa marinaysaa?
Ta madaxa labaaleyda haddaan kacaya labada lugooda, haddaan ciyaaraha kale, haddii kale ciyaaraha tahay intaba way ii dhalinaysaa.
Sax.
Waa kaa nin cambuulo duhur cunayaana. Caalamka waxaan u sheegayaa inay digirta international tahay, hilibka danyarta tahay, naftay u roon tahay. Digirta hadda haddii la cuno saasaad u casaanaysaa gebigaagaba. Hotel Caalami International ayaan digirta maalin walba ka cunaa.
Maasha Allah.
Hotelkan magaciisa waxaa la yidhahdaa, kusoo dhaweey adigu ku casuumay soo garanaysa. Caalami International Wadani baa la yidhahdaa. Dadka noo dhig.
Meey Caalami International?
Wadani.
Ya. Intee?
Ha dhegeyso. Ari caalamiyow. Caalami International Wadani baan idhi.
Walaal, maxaa ku cunaa haddee?
Malqacadda iyo subagii u keen.
Iyo caanihii waa qaleyle. Waxaa lay keenay cuno wadaniga aa dalbaday, waa magaceeda ii sheegtan.
Waa shuuro sharlaa baa la yidhahdaa.
Shuuro iyo caano ayaa lay keenay. Yes.
Heed.
Kana waxaa ku jira biyo kulul aa lagu dhaqanaya galaaska ama koobka ama qaandada, labadaas ku dhaqanaysaa. Marka waa cunaynaa qadadeena.
Caanihina waa kanaada.
Noo socdo saaxiib.
Caanihina eeg.
Caanihina waa kuwan. Caanaha geel miya?
Saafiya.
Lo miya?
Lo weeye.
Maasha Allah. Meeshaan hala saaxiib baashi waa ujeediyey. Waa wadaa. Shuura sano.
Soo soco magaalada, beeraha la daawaday, xasiida, xasiida, xasiida. Beeraha la daawaday, xasiida, xasiida.
Beeraha la daawaday xasiida. Beeraha la daawaday.
Beeraha la daawaday.
Beeraha la daawaday xasiida. Beeraha la daawaday xasiida waa xaylay. Kan maxaa way kan ii sheeg? Qamadi kana. Shuuro kana. Digir kaasna. Kana. Faraacad. Kan waa faraacad. Kana. Heed waaye. Maxaa kaloo dhiman? Xasiid. Haye, waxay ii sheegtaa. Maamahdaada igu celi.
Beeraha la daawadiyo xasiida, beeraha la daawadiyo xasiida. Oo sheeg dhamadhayda kule.
Dhamadhayda.
Dhamadhayda xasiida iyo faracada iyo heedda iyo shuurada iyo qabadiga iyo garowga iyo digirta. Meelaha caafimaadka laga helay xasiida kuuga tahayniyo.
Haye.
Soo buuqdo bulshay kaalaya. Soo buuqdo bulshay kaalaya.
Dadka dhan ugu yar. Meeradaada magaceeda
Beeraha la daawada dalxiiska loo tago. Xasiida iyo caafimaadka laga helo. Bulshay soo daawada. Buuqdo noo kaalaya annaga. Beerihii xasiidaan wadinaynaa, beerihii xasiida.
Waa qadayey oo qadadeeda waa dhamaystay, waa ii dhamaatay. Waxaan rabaa marka inaad dib ugu laabto hotelkayga ama gaarigayga hore ka wato. Aad oo maastaas ah.
Hay saaxiib, thank you.
Thank you. Meherada magaceeda sheeg.
Caalami, caalami.
Caalami. Aad oo maasantaa. Qurxi, maxaa wejigaaga u qarinaysaa? Dee waa qurux badan tahay bisaas yaa kaa qurux badan markaa. Ya. Wadooyinka. Maxaa tiri? Nin baa wuxuu igu soo xujeeyey maantay inaan ku qadeeyo cuno wadani. Ayaan leedhahay ku soo qaday. Ka waran. Cuno wadaniga ma cuntaa meheradaada ku dhow?
Haa, waa cunaa.
Qadaday quraacda.
Wallaahi sigilay ku dhashay soo dhigin.
May wejigaaga maaha, codkaaga.
Haa, waa cunaa.
Waa cuntaa?
Haa, waa cunaa.
Meeshaan maxaa ku haystaa? Shaah karso.
Shaay caanaan ku iibiyaa.
Bread. Isku jir.
Maya, anu shaay caano ma ku iibiyaa.
Waa ku imaanaa shaaca ka cabi doonaa.
Insha Allah, bismillah.
Aad oo.
Laakiin cuno wadaniga ogow.
Cuno wadaniga ogow. Miyaa haysaa?
Maya, anu waa cunaa.
Ogow maxaa ka wadaa marka?
Ee, anaa cuna bas maaha.
Miyay fiican tahay?
Dadka macaan kale u fiican tahay. Ma fahamtay? Inta kugu celiyaa.
May waa fahmay.
Okay.
Cadceeddii way yara qabowday oo anigana waa soo qadeeyey. Kadib waxaa rabaa inaad dib ugu laabto hoteelkaygii. Oh, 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 oh. La socod wanaagsan. Soo maadaama aan qadadii challenge ka soo baxnay, waa inaan dib ugu laabanaa hoteelka. La socod wanaagsan, la socod wanaagsan. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Nabada, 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 halkaa ii saar bahasha. Hoteelkaa tegaynaa, waa seexanaynaa iyo challenge-ga qaybtiisa xigta. Bisinka, bisinka, bisinka.
Haye haye, gaari miya iga dameeya? May. Dusha saranka eegi jiray, dumarna waan ku jeclahay. Maanta kuleelaa jira. Cadceedda fiiriya, magaalada fiiri. Horta magaalada hal ma tuso, yani qorax badanaa jirta hadda xawaa, laakiin inkastay daruur ay gashay. Eryadana joogaa oo weli basaski iyo ay joogaan wax dhan. Marka nabada. Waxaan saaxiibayaal dib ugu soo laabtay hoteelkaygii. Waa ujeedaan Beder Hotel. Waa seexanayaa iyo challenge-iga qaybtiisa xigta insha Allah galabteen oo taala. Muddo wanaagsan. Bacda casar ay tahay saacaddu, yani waa la tukaday salaadii hadda tukadaani. Haddaan mar dhaweedna waa kacay. Waxaa isku diyaariyey inaan baxo oo aan challenge qaybtiisa xigta aan soo dhammaystiro.
Okay, hadda waxaan soo gaarnay challenge-ka ugu dambeeya. Challenge-kaas oo ah inaad habeenka marka qorax dhaca gaadho inaad tagtid Masala View. Masala View waxa weeyaan daaqada Hargeysa. Habeenka xaggaas ayaa laga arkay magaalada. So xaggaasaa ku khatimaysaa muuqaalka.
Waxaa ii dhammaaday waqtigii aan degnaa hoteelka Beder. Waa ii dhammaaday waqtigaygii dhan. Soo marka waa ka soo baxay. Xilli roobaadaa lagu jiraa, yacni rooba waa u malaynayaa shuuxshuuxaya. Soo marka intuu roobka igu soo badan, waxaa rabaa inaan ka baxo, aan tago masalaha. Soo shuruudda ugu dambaysa waxa waaye inuuna yidhi masalaha tag. Soo masalaha tegaynaa. Marka waxaa rabaa inaa aan gaarigayga qaato, laakiin halkaas jira inaan gaariga u tago oo aan masalaha tago. Inkastoo masalaha locationkeeda aan garanayn, laakiinse waxaa isku dayayaa dadka meesha inay i caawiyaan, ay tilmaamaan dhanka ay masaluhu ii xigto. Saaxiibayaal, saa u jeedaan gadaasheeda baa garoonka aad u qurux badan yahay, sababta ah daruura jira. Anigana waxaa u imaaday gaarigii oo aabbahinka dhigtay. So waxaa rabaa su-aashiina la weydiiyey inaan kasoo jawaabno ama xujadiina lagu xujeeyey. Ana wada saaxiibayaal, let's go. Saaxiibayaal, waxaa tegaynaa masalaha. Halag waxaan la fadhiya actorka weyn.
Aad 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 baan islaamayaa Yamaari iyo asxaabtiisaba, waanan ku dhowahay.
Adaa maasanta masalaha inaan Hargeysa rabaa.
Leeyahay ku soo dhow Hargeysa.
Hargeysa soo dhaweynteeda waa iga badata. Hadda waxa ah reer Hargeysa dhab ah.
Laakiin waa markaygii.
Bes waa kaa qaatay.
Okay.
Toos aan baxaynaa, waxaana tegaynaa masalaha. Actor.
Diyaar baan, I'm ready.
Bushaaradii naftayday aan ku soo maray. Imaaday mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ee magaalada Hargeysa oo ah masallaha. Waa xujada meesha ugu dambeysay. Waa ka wada baxnay xujooyinkii oo dhan, meesha ugu dambeysay ayaa hadda taaganahay. Let's go, aan tuso masallaha. Meesha aan laygu xujeyey inaan imaado. Roobaa hadda da'ay magaalada, yani jawigeedu aad u qurux badan yahay. Marka fooqaa tegeena ama meesha ugu koreysa ee masallaha. Unbelievable. Waxaa qabtay xujo walba oo laygu xujeeyey maanta, oo ahayd maanta maalintii uu nolosheeda maamulayay Geedsahan. Waa ujeedaa geed Masala View ama Hargeysa View saa u taqaanida. Waxaa iga dambeeya Hargeyso idil ayaa iga dameysa. Saa ujeedaanba dadku gawaarida badanaa waxay usoo kaxaystaan, waxaa loo soo kaxaystaan in meeshaan la imaado si jawi loogu qaato. Hargeysana waa taa, inaa arkaysaan in kale ma garanayo. Hargeysa oo qurux badan. Saas ayaa waxaa ku dhammaystiray xujo walba oo laygu soo xujeeyey maanta.
Haddaa intaa soo gaadheen, aan ka hilmaaminayna Yamaari subscribe, like, comment. Magaalada ku xigta waxaa ku tegi doona talow. Subscribe gareeya.